Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Weli ma is weydiisay inaad hibo leedahay iyo in kale? Ma ogtahay in qof kasta uu leeyahay hibo uu dadka kale kaga xariifsan yahay? Ma u malaynaysaa inay jirto arrin aad uga duwan tahay dadka hareerahaaga ku nool? Mise waa markii ugu horreysay ee oraahyadan ku soo dhacayaan dhagahaada? Hibada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: hibo kasabi ah iyo hibo wahabi ah. Khubaradu waxay leeyihiin samaynta hal ficil oo aad professional aad ku noqoto waxaa lagu magacaabaa hibada kasabiga. Tusaale ahaan, haddii aad tahay gabar ku shaqaysata xirfadda cilaanka ama cilaan-saarka, ama aan idhaahno haddiiba aad garanayso qaabka wax loo saaro, waxaa laga yaabaa in maalmihii ugu horreeyay ee aad baranaysay ay aad kuugu adkaato inaad boobsiiso ama aad saarto cilaan qurux badan. Laakiin muddo kadib ku celcelin badan samaynta ficilkaas, waxaad dareemaysaa in haba yaraatee wax dhibaato ah aadan ku qabin inaad boobsiiso ama aad saarto cilaan ay dadku jeclaystaan. Tusaale kale, ciyaaryahankaas kubadda cagta ciyaaraya, xirfadda uu adeegsanayo ama qaabka uu u gambinayo waa mid uu juhdi badan geliyay. Sidaa daraaddeed, samaynta ama joogteynta ficil oo aad xariif ku noqoto waxaa lagu magacaabaa hibo kasabi ah. Kamana hadlayno maanta mowduucaas. Hibadu waa awood cajiib ah oo uu Alle qofka ku manaysto. In qofku uu ogaado hibadiisa uuna horumariyo waa tallaabada koowaad ee waddada guusha. Dadka qaar waxaa u suura gashay inay hibadooda daahrogaan xilli hore, halka kuwo kalena ay ku adkaato inay ogaadaan waxyaabaha ay hibada u leeyihiin. Waxaan kuu soo gudbinayaa tallaabooyin dhowr ah oo haddii aad qaaddo aad ku daahrogi karto kuna kobcin karto hibadaada gaarka ah. Haddaba ka bogasho wacan. Qodobka koowaad, baadi-goob hibada. Naftaada weydii waxa ay jeceshahay oo ay si dabiici ah u qabato iyadoon wax ficil ah u baahan. Raadinta iyo u kuurgalidda hibadaada waa arrin wanaagsan, sidaa daraaddeed baadi-goob hibadaada oo waqti badan geli sidii aad ku soo saari lahayd hibadaada gaarka ah. Qodobka labaad, raadi halka aad ka xooggan tahay. Naftaada weydii maadada ama shayga aad wax walwal ah aadan ku dareemeynin oo aad ku raaxaysanayso marka aad qabanayso. Shaygaasi wuxuu fure u noqon karaa daahroga hibadaada qarsoon. Dhibicda roobka ah haddii ay ku dul dhacdo badweyn, qofna ma arki karo, wayna baaba'daa. Balse haddii ay ku dul dhacdo caleen, waa la arkaa wayna ka dul muuqataa. Sidaa daraaddeed, adduunkan baaxadda weyn ha ku milmin ee ka dhex raadso meesha aad uga xooggan tahay. Qodobka saddexaad, shayga aad xiisaynayso ha ka caajisin. Wax kasta kuma fiicnid, balse waxaa jira wax aad dadka oo dhan aad uga fiican tahay ee raadi waxaas. Ma jiro qof ka wanaagsan qof shaqada uu xiisaynayo si joogto ah u qabta. Waxyaabaha aad xiisayso ha ka caajisin oo ha joojinin. Qodobka afaraad, ra'yiga dadka. Alla ka sokow, bini'aadamku waa markhaati. Bulshada aad ku dhex nooshahay iyo saaxiibadaada waxa ay garan karaan wax aadan nafsadaada adiga aadan ka ogeyn. Sidaa daraaddeed, u kuurgal oo dadka xog u weydiiso meesha aad uga fiican tahay. Si fiican u dhuux hadalladooda, waayo waxaa jira dad badan oo hadallada kaftankoodu u badan yahay. Waxaan rajaynayaa in qodobadaas ay kaa saacidi doonaan in maanta wixii ka dambeeya aad ogaan lahayd hibadaada gaarka ah. Waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.